Weli wararkii Puntland ayaanu bartanka kaga jirnaaye, ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Puntland kuna dhaqan dalka Malaysia ayaa waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii 14aad bay yidhaahdeen oo kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Wariyahayaga Axmed Abuukar Ashari ee Malaysia ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina loogu dabaaldegaya 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Kuala Lumpur Hotel oo ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maleysiya, aqoon-yahano, fanaaniin Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay fanaanka weyn ee Axmed Biif iyo guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Maleysiya, iyadoona xafladan ay ka duwaneyd xafladihii hore ee ka dhici jiray waddanka Maleysiya. Munaasabadan oo ahayd mid si aada loo soo qurxiyey ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro aad u qurux badan oo soo jiitay dhammaan dadweynihii kasoo qayb galay xafladan. Waxaana xusid mudan in xafladan ay ahayd tii ugu horreysay oo nuuceed oo kale ah oo lagu qabto Maleysiya, iyadoona xafladdu ay ku bilaabatay jawi wanaagsan oo la jeclaysan karo. Ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa sanadkan ay si weyn uga dhex muuqdeen xafladaha iyo munaasabadaha lagu qabto caasimadda waddanka Maleysiya ee Kuala Lumpur. Waxaana xusid mudan in sanadkan ay ku tillaabsadeen horumar weyn oo ku aadan dhanka waxbarashada, waxayna soo saareen buug caan ka noqday waddanka Maleysiya oo la magac baxay Codka Ardayda, kaas oo ka dhex shaqeeya guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Maleysiya. Dadweynihii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxay si wada jira uga hadleen taariikhdii ay soo martay maamul goboleedka Puntland, iyagoona ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey ardayda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Puntland. Waxayna tilmaameen in guddoomiyaha ardayda Puntland Maxamed Aadan Yuusuf Hamey uu yahay hogaankii ugu wanaagsanaa ee qabta hogaaminimada ururka ardayda Puntland. Dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxaa wajahooda ka muuqday siday ugu faraxsan yihiin inay kasoo qaybgalaan xafladan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda Puntland Maxamed Aadan Yuusuf Hamey oo hadallo kooban ka jeediyey xafladda.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa qolyaha miidiyaha ee saxaafadda kasoo qaybgalay barnaamijka naga caawiyey iyo shacabka tirada badan ee caawa soo buxdhaafiyey howlka xafladda sanad gurada 14aad ee dowladda Puntland lagu qabanay magaalada Kuala Lumpur. Nasiib u yeelanay inuu nagala soo qayb galo fanaanka weyne Axmed Biif oo martina waa magaalada Kuala Lumpur. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan iga mahad celinaya dhammaantiin shacabka weynaha meesha soo fariistay iyo safaaraddaba iyo madaxda safaaradda iyo weliba qolyaha miidiyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka dalka Maleysiya Master Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maleysiya, waxayna dhammaantood tilmaameen waxqabadka ururka ardayda Puntland ee ku dhaqan dalka Maleysiya.
Safaaradda sideedaba waxaa loo furay isku xirka Soomaaliyeed, maadaama ardayda halkan u badan tahay. Waxaanu jeclaan lahayn in ardayda isku xirmaan ayagoo samaysanaya ururo xagga tacliinta ah.
Saddex nin baa intii laga soo xiray indhaha baa waxaa la yidhi maroodi baha la yidhaahdo oo weligii ina arag baa la rabaa in laydan taabsiiyo indhaha idinkoo ka xiran tihiin, nin walba uu cabir maroodigu wuxuu yahay, hadhow ka sheekey marka indhaha lagaa furo. Markaas waxaa la yidhi saddexii ninba nin wax laga taabsiiyey saynta, nina wax laga taabsiiyey sanka horoo dheer, nina wax laga taabsiiyey caloosha. Saas u qaado ruux culusa. Hadhow mid walba ka sheekey baa mid walba wuxuu ku arkay maroodi qeex baa la yidhi. Maroodi wuxuu yidhi waa wax caataa ilaa dabadu ka taabtay oo aad u dhuuban oo bilaha bira. Midna wuxuu yidhi bahal labaclabaco jilicsan waaye oo bahalkiiya saa u dhuuban weeye ilaa sanku ka taabtay. Midna wuxuu yidhi war waa maroodigu waa adoo adduunkan kor u taabtay buu yidhi, ilaa caloosha ka qaaday moogta ka taabtay. Marka waxa weeye bini aadamku waxay leeyihiin marka qof walba ama ummad walba waxay leedahay si wax u cabirto oo maxaa la yidhaahdaa ay wax ku cabirto.
Dhammaanba reer Malaysiya, gaar ahaan kuwa Puntland oo uu guddoomiye u yahay saaxiibkayga garabka midig taagan Maxamed, waxaan leeyahay welcome, waa dhowahay. Sida sharafta iyo karaamadu ay ku jirto aad noo soo dhaweyseen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay sanad guuradii 14aad ee Puntland. Waxaan nahay ardaydii soo qabanqaabisay, waxaana mahad u celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen xafladaas, sidaad u qurxiseen. Waxaana mahad weyn iskale Allah, mahadda xigta waxaa iskale gudoomiyaha Puntland Maxamed Haame. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladda sanad guurada 14aad ee dowlad goboleedka Puntland.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.